Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow Dhaxalka Qarniga, halkaan ku wadaagno mowduucyo muhiim ah oo ka hadlaya taariikhda, dhacdooyinka hadda socda, iyo mustaqbalka dunida. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah: biyaha dunida oo si xawli ah u sii yaraanaya. Waa dhib weyn oo saameynaya dad badan oo dunida ku nool maanta iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Waxaan ka hadli doonaa sababaha keena biyo yaraanta, dalalka dhibaatada ugu daran wajahaya, iyo xalalka ay dunidu raadinayso si loo yareeyo dhibaatooyinka. Ugu dambeynna, waxaan kula wadaagi doonaa waxa adiga shakhsi ahaan aad ka samayn karto si aad uga qayb qaadato badbaadinta biyaha. Sababaha biyo yaraanta. Isbeddelka cimilada. Sida isbeddelka cimilada uu u yareynayo roobabka dabiiciga ah. Tusaale ahaan, dalal badan oo Afrikaan ah sida Kenya, Ethiopia, Soomaaliya waxay la kulmayaan abaaro sanado badan oo xiriir ah. Kulaylka oo sii kordhaya oo uu sababo in harooyinka iyo webiyada ay qallalaan, taasoo yareynaysa biyaha la heli karo. Dunida waxaa ku nool dad ka badan 8 bilyan, waxaana kordhaya baahida loo qabo biyaha. Magaalooyinka waaweyn sida Lagos, Nigeria, Mumbai, India ayaa la tacaalaya biyo yaraanta sababtoo ah dadka oo aad ugu badan. Qoysas badan ayaa waqti badan ku qaataan raadinta biyo halkii ay shaqayn lahaayeen ama ay wax baran lahaayeen. Warshadaha iyo wasakheynta. Warshadaha ayaa isticmaalo biyo badan, isla markaana waxay sii daayaan sun iyo kiimikooyin biyaha ku jira, taasoo ka dhigaysa kuwo aan la cabi karin. Qashinka iyo daryeel la'aanta. Dalal badan oo soo koraya, nidaamyo biyo lagu nadiifiyo ama lagu kaydiyo ma jiraan. Tani waxay horseedaysaa in biyaha dabiiciga ah ay si fudud loo wasakheeyo ama loo dayaco. Magaalooyinka aan nidaamka biyo nadiifka lahayn, taasoo ah in ay cabaan biyo wasakhaysan. Dalalka ugu saameynta badan. Dalalka Kenya, Ethiopia, Soomaaliya waxay ka mid yihiin kuwa ay dhibaatada ugu daran ku dhacday abaaraha soo noqnoqda, dagaalada kheyraadka iyo nidaamyo la'aanta. Hindiya iyo Koonfur Aasiya. Magaalooyinka waaweyn ee Hindiya sida Chennai waxay ku nool yihiin xaalado biyo la'aan ah oo ba'an. Dad badan ayaa waqti badan ku lumiyaan safarro dhaadheer ay ku raadinayaan biyo, iyagoo aan helin biyo ku filan. Dalalka reer galbeedka. Inkastoo dalalka Mareykanka iyo Australia ay yihiin kuwo hodan ah, gobollada sida California ayaa la tacaalaya abaaro iyo biyo yaraan sababtoo ah isticmaalka xad dhaafka ah iyo isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan, beeraha waaweyn ee California waxay isticmaalaan boqolkiiba in ka badan gobolka oo dhan, halka dadka badani aanay helin biyo ku filan. In ka badan 2 bilyan oo qof ayaa wajahaya biyo yaraan. Taasi waxay keentaa cudurro halis ah sida daacuun iyo shuban. Tusaalayaal, dalalka Afrika oo ay dad badan u dhintaan cudurro biyaha la xiriira. Dagaallo biyo ku saleysan. Meelo badan oo dunida ah, biyaha ayaa noqday sabab dagaal ka dhasho. Tusaale ahaan, Bariga Dhexe waxaa dagaallo badan ka dhashay muranka biyaha webiyada ay wadaagaan dalalka sida Turkiga, Syria iyo Ciraaq. Dadka waaya biyo ku filan waxay waayaan fursado shaqo, waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Qoysaska qaar waxay ku qasban yihiin inay lacag badan ku bixiyaan biyo yar, taasoo sii adkeynaysa noloshooda. Hababka cusub ee tiknoolajiyadda. Tiknoolajiyadda cusub ee nadiifinta biyaha cusbada leh ayaa hadda ka shaqeysa dalal sida Sacuudi Carabiya. Isticmaalka biyaha oo macquul ah. Dalal badan waxay bartaan si loo yareeyo isticmaalka biyaha ee beeraha iyo warshadaha. Tusaale ahaan, Singapore waxay isticmaashaa habab casri ah oo dib u warshadaynaya biyaha wasakhda ah si ay dib ugu isticmaalaan. Gunaanadka iyo gabagabada, biyaha waa nolosha, laakiin maanta.
Dunidu waxay wajahaysaa halis biyo la'aan ah. Waa muhiim inaan isla garanno dhibaatadan iyo xalalka suurtagalka ah. Wax kasta oo yar oo aad samayso waa muhiim. Badbaadinta biyaha waa mas'uuliyad qof kasta saaran. Haddii aad inala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, aad baad u mahadsan tahay.